Aragtaan shaqaaqada ka dhacday iyo dagaalka ka dhacay eeriyada Buuhoodle ee ka dhacay shalay, maantana laysu soo hub urursanayo ee aad aragtaan. Wixii degaana ee degaan ahaa mise wixii imika la degaamaysanayo? Wixii degaan ahaa degaan bay ahaayeen, laakiinse waxa imika la degaamaysanaya waa fidmo wey, waa fidmo, colaad cusub wey. Waxaan uga baaqayaa beesha Habar Jecle laleeyahay, waxaan ugu baaqayaa odayaashooda intaanay sibqin, intaanay sibqin. Waad aragtaane inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa u dhaqaaqdaan, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaa colaaddaa u joojisaa degaamayska. Waxaynu ognahay in horena gaadlayaal la isugu haystay oo aynu ogeyn oo aanu xallinay, aad ogeydeen, oo kilarka shanaad ay isku ashkataynayeen. Fidmadan laga soo maleegaya magaalada Hargeysa ee bari lala imanayo, haddii aydaan Habar Jecloy ka waantoobin oo niman dana gaara leh, dana iyagu gaara leh, balada dhegaysta, dana gaara leh ay shacabka dhiiggoodii kala miirtaan, dee waa lagu ceeboobayaa, ogaada taa. Waxaynu ognahay markaad iminka waraysato Habar Jeclo shacabkeeda, aad taa bal dagaalkan ka warrama, waa khalad buu odhanaya. Yaa si haddaba hogaaminaya? Waa afar danahooda ku arka shakhsi ahaaneed oo kursi ku ilaashanaya meesha amase dhadhamo ku ilaashanaya weeye. Ma aha dadkan Habar Jeclo ee shacabkan Habar Jeclo waa victim weeyaan, waa victim, waa dad aan wax qabar maafish, aan waxba ogeyn. Sun baa Hargeysa laga soo maleegayaa, Burcaa la keenayaa, waa lagu safaynaya, waa la dhexgelinaya. Waxaynu ogeyn inuu adigu wiiggii hore ninkan koranka ahi u yeedhay Salebaan Yuhuud iyo mujrimka ahin ayuu u yeedhay. Habar Jeclaan la hadlaya saak. Wuu u yeedhay oo wuxuu yidhi: "Meeshan waynu ku jabna, meeshan waynu ku jabna, dhaqaalana inooma noola, ragna ma noola, ma wadi karayo." Bal hadda dhegaysta, ma wadi karayo ee Habar Jeclo igala wareeg. May odhan mujrim iyo Yuhuud iyagoo danahooda gaarkaa wata, maxaanu kula wareegnaa, iskaaga bax, may odhane. Way iska aamuseen, juuq iyo jaaqtoona may odhan. Bariiskii baa madaxtooyadii lagu wada cunay, waa soo baxeen. Markiibuu ina Kaahin bilaabay inuu yidhahda argagixisaa Laascaanood ku nool. Hadde wadariskiisa ogow, Habar Jeclaan la hadlayaa saaka. Maalintii ku xigtayna Yuhuud baa hadlay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dalkiina difaacda." Kadib niman solomada oo ganacsataa yaa Faysal Cabdi Bootaan bariis buu kariyey Burco. Run baynu isu sheegaynaa saaka. Way is ammaaneen, waxayna de annagu waanu ganacsanaynaaye, adaa xaggaa nagaga jeeda. Kadib maxaa dhacay? Niman solomado intay soo hunuushiyeen meela iska faadhfaadhay, soo maaha de? Xaggee lagu socdaa waaye? Ismay weydiin yaa. Marka waxaan leeyahay, haddii aydan ka waantoobin fidmooyinka, ina Kaahin maalin booyad biyaa ma idin keeno, Salebaan Yuhuud maalin booyad biyaa ma idin keeno. Inan ka yare Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu doonaya inuu dhiiggiina darajo ku qaato, olayaa jananka ciidankaata. Hadda waa dhiiggii. Marka caqliga xaguu kaaga jira? Yaad u dhimanaysaa? Bal yaad u dhimanaysaa? Kii aabbiyaa wada cabaysee ayaad weeraraysaa, xaggaad ku socotaa? Bal xaggaad tegaysaa? Ilay geelma wada daaqaye. Colaadan maxaad ku falaysaa, Habar Jeclay, gurigaaga unaad ka shidayso? Marya alool bay noogay sida laynoo geliyey oo ka daaya baanu idin nidhi, ka daaye, war ka daaye. Waa kuwii oo weliba sii asaasaqay. Marka dad dee waxbay sii garanayeen, kuwii oo finisha oo dad iyo duyo toona aan hayn weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, wixii magaalo ahaana waa magaalo, waxaa imika la magaalaynayaana waa fidma weeyaan, waa colaad weeye. Ha la joojiyaan leeyahay, oo ha la joojiyo, oo ha la joojiyo, oo ha la joojiyo. Waa bal hadda islaam oo makhraati ka ahaada. Ilaahayna wuu idin maqlayaa, ilaahayna wayna maqlayaa, waana layna daawanayaa.
Carabkayguna waad og tihiin, horaan idinku sheegay dagaalkaasi inuu inagu soo ururayo. Wax qaatay laydinkuma jiro, se madaxa muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo, oo aad dad islaama tihiin, deriskiina aad fidmada ku wadaan ee Dhulmaanta ku wadaan joojiye. Anigu waan idinla hadlayaa, deriskiina aad fidmada ku wadaan joojiye. Haddii aad joojin weydaan oo aad juqajuqayntaad joojin weydaan, waxaad ogaataan inaan la wada deganaanayn ee xuduuda la kala samaysanayo. Ogaada, 90,000 oo roob hadduu da'o inaan laisu gelayn ogaada. Waayo dadkan halkaa gaadhsiisaan baan arkaa, argagixisaa ku sheegaysaa, rag magaciinni sita argagixisa. Huteel Guuleed waxa laga soo maleegayo ayaa argagixisa, ayaa argagixisa oo degaankiinii baabiinaya daawanaysaa. Taasi waa taasoo. Markaa waxaan leeyahay, bal ilmaadeerayaal, hadda dhegaysta, salaadiintoodii arrinkan geli lahaa madaxtooyaday fadhfadhiyaan. Bal ka warrama, bal reerkan miyaan Ilaahay cayn baxaysa oo baaba'aysa, ummad ba'aysa oo jabaysa miyaan ahayn? Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, waynu sogna innaga iyo Dhulbahantina waxba inooma kala qarsoona. Waxa hub lahaydeen waa qaramayseenoo Gooja Cadduu yaalla. Dhulbahantana jilib jilib buu hubkiisa u haystaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan waa waxaan soo wareegay, ma aha waxaan anigu amaahayo ku soo gurto. Dhulbahante jilib waliba hubkiisiibuu haystaa. 14 xabadood baa akaa kuugu jira. 14-kaa marka tururo ka siiso, isagoo maran baa lagugu imanaya, inta lagu dilaa furkana la qaadanaya. Xagaad socotaa marka? Haddaydaan dagaal garanayn oo colaad garanayn oo garaadays garanayn oo si loo dagaalamo garanayn oo aad gurigaagii iyo ka soo horjeeda aad gubaysaan, xaggaan idin qabadsiiya? Waa fidmaa laydinku wadaa, ka jooga. Waa diideen. Waxaad ogaataan waa jabaynaaye, ogaada. Ila magacii baan idinla sitaaye, waynu jabaynaaye, ogaada. Meel ku qorsataa. Bal wixii salaadiinta idiin sheeganaya mee? Ma Hargeysa yaa dooratay mise degaan Habar Jeclay matalayeen? Marka waxaan leeyahay Dhulbahantena, aan leeyahay Dhulbahantow, ma wixii degaana ee degaan ahaa mise wixii daaqsina? Wixii degaan ahaa waa degaan, wixii daaqsina idinkuna ha dhisanina ee layska soo gelayo. Annaguna ma dhisayno. Bal haddee innaguna ma dhisayno, wixii daaqsin waa daaqsin, wixii degaanina waa degaane, dee magaalooyin ahaa. Laakiinse wixii imika degaan samaynaya haddaa idinka tiinaya, dee annaga nahayba, waa fidmo weeyaan oo qoladaasaa dhibaatada wadda. Ogaade, ku seexdoo kusoo toos. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay taasi waa taa, taasi waa taa. Markaa waxaan leeyahay, hadday niman salomadowi ku jiraan, ha soo qabsadeen iyo reer Hagar. Waa haddii taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay in nimankii commissionka ah ee guddida doorashooyinku berri ay ku dhawaaqayaan. Nimankii jeegaanta sheegtayna, hadday tahay suldaankii yaraa ee qoorta leexleexin jiray dee jeegaan sameeyey Habrawal iyo Maxamuud Guuleed iyo Ina Xaaji Xuseen iyo Qurun iyo Qashaabiirkii, madaxtooyaday beriis kula cunayeen, madaxtooyada yay beriis kula cunayeen. Waxaana la doonayaa beritana waa 4 iyo 2, 14-kii bisha uu lahaa waan ka baxaya. Balada dhegaysta, munaafaqadaha kale ee la soo waariyey na ciiddaa ka badan. Waxaan u sheegayaa nimanka commissionka ah ee guddidaa doorashooyinka, dee ama guryihiinuna waa guban doonaanoo meesha waa laga wada dareeri doonaa, Hargeysa ka dhici doontaa inta lagu wareegayo Gocon Dhaale iyo Maygaagle iyo inta lagu wareegayo, waxay iman doontaa Hargeysa oo uura isu bedeshay iyo Berbera oo uura isu bedeshay iyo Hargeysa lagu kala qaxay.
Ayaa imanaysa. Waxaan idin leeyahay, waa aragtaan, wax ururaah oo jiraa ma jiraan. Temporary bay ahaayeen, way dhaceen, wax lagu doortana lama hayo. Waa og tihiin waxa in carabkiinu laba af noqdo oo laydinku soo qoro before iyo after. Meeshan aalad baa la yidhaahdaa, dadkay kala reebtaa, dadkay kala reebtaa, oo waa aalad oo dadkay kala reebtaa. Markaa ama waxaa noqon doontaan inaad gacantiinna idinku ku baabi'isaan oo meeshaasi baaba'do. Ina Biixi gamekiisa waanu garanaynaa, ninkan korankaa gamekiisa waynu garanaynaa. Isagu labadii sannadood buu doonaya inuu ku adkaysto. Labadii sannadood ayuu doonaya inuu ku adkaysto. U malayn maayo dad damiirle hadduu joogo in sanadaad sheegaysaaye haddii doorasho lagu dhawaaqiba waayo, madaxtooyo time kale la qaban waayo, meesha in lagu kala guurayo. Waa sifaha aan arka weye. Waayo dadkani waa caburay oo caburay oo caburay oo la cadaadiyey oo la guumaystay oo la iska xidhxidha oo caarkii la xidhxidha oo la baabi'iyey oo aad arkaysaan oo aan meele u noolayn. Markaa inay laba qarxaan oo ay uure isu beddesho, aniga wax ka sokeeya ma garanayo. Oo laga soo bilaabo ground zero dabeetalayaa maxaa khaldan? War waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Wixii waa la arkaa, yaa khalday? Eeg, waxbaa la isla yimi, beelay ahaaye. Qaran baa ka sheekaynaysaana, waxaan beelay ahaaye waa been, ila qaran ma jire, waa been. Midaba agaasimaa nin la siinaya reerkiibaa cumaamadahoodii iyo ganacsatadoodii baa soo fadhiisanaya. Waxaanu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland xilka ay u magacowday hebel wuu qalmaa. Hadda waa agaasime, yani waa isku qolaanu nahay. Saasa weeyaan waxa aynu meesha ku haynaa. Waxaynu meesha ku haynaa Faysal Cabdi Bootan wuxuu doonayaa dhiigga Habar Jeclo inuu jananka ciidanka ku noqdo, waayo taani rag buu keeni waaye. Waa kan Gabili fashada iskaga cabaya. Marka Habar Jeclaa meesha tuban. Waxaan meesha la laamaynayna waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo Dhulbaanta. Dhulbaantana dee xaafadoodii buu qabta, tase baaba'aysaa ee xaafadiisa waa Habar Jeclo. Marka wixii khaldamaa ee la khalday, yaa khalday weeye? Dee Isaaq baa khalday. Wixii la isula yimi way khaldameenoo Isaaq baa khalday. Siday u khaldeen? Dee wixiiba iyagaa qaatay oo sharci ay Isaaq leeyahay. Bal imika eeg, wuxuu odhanaya mujaahidiin baanu nahay caynkan. War ma jabhad baynu ka hadlaynay mise qaran baynu ka hadlaynay? Ma jirto. Xitaa waxay ku hadlayaan isgaran maayaan. Waa nimankaas iminka ninka Suldaan Weero, ninkii Weero ciyaala weerada telefoonada la carara yaa shopping ka samaysto ka dhargay. Businesskoodii oo dhanna wuu xidha. Wuxuu kaga bilaaba Samaroon ayuu ka soo bilaabay, Samaroon Siciid, jaamacaddii internationalka ahayd ee Kismaaye joogay iyo Kadiri Dhaba joogay ay wax ka dhiganayeen ayuu yidhi waa jaamacaddii Irir. Halkii bay oodaheeda ku rogatay, oodaheeda waa tii rogatay aad arkayseen. Dekadii Berberu yimi, dekadii Irir baa laga dhigay, digaagadinba waa laga soo rogi waay, DP World baa yaabtay. Bal nimanka ninkaasi shoppingka ka samaysanaya ka war, miyaan reer Ilaahay cidhibtiisa rogaya ahayn? Marka Weero ninkii ciyaalka telefoonada kala carari jiray suldaanka u ahaa uu xaafadda inoo soo fadhiistay, meel Ilaahay rafaacayo miyaanay ahayn? Idinkaabaan idiin dhiibay. Meel Ilaahay cadaabayo oo jahanabo ku wado miyaanay ahayn? Dee isagii baa foodlaya, ninkii meesha u dhiibateen yaa foodlaya, yaa foodli, isagii baa foodlaya oo ficiltamaya. Marka waxaan leeyahay, haddii nimankaa guddidaa doorashooyinku ay tii madaxtooyada ku dhawaaqi waayaan, guryahoodaa la gelaya, waa la gubaya, madaxtooyadaa gelaysa, weyna oloshaa. Ku qorta ina Koran iyo ciyaalkiisow, meel ku qorta, aniga soo dabagala, anay tusaya saan masaakiin reebee, anaa garanaye, masaakiin baa dabagelaysaane, aniga igu soo uruura. Waa la gubayaa guriga Salebaan Yuhuud, waa la googoyn.